Waxaan rabaa kow inaan u mahad celiyo labada murashax ee la tartamaysa walaalahey ah. Wax kala guulaysta ma laha, kulligeen horta waa wada guulaysanay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan qaraabada iyo saaxiibada meel walba joogo, dal iyo dibad, oo i garab istaagay. Anigu waxaan ahay musharax aan cid kale ku tiirsanayn oo aan ahayn ciddiisa. Waxaan muujiyey kalsooni inaan ku kalsoonahay dadka iskale kursiga 66. Waxaa igu ballan ah inaan si sharaf leh idinku matalo baarlamaanka 11aad. Sidoo kale waxaa igu ballan ah ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walbay joogaan, dal iyo dibad, inaan ku matalo baarlamaanka koowaad si sharaf leh oo xaqooda aan ku matalo. Waxaa hadda ka hor nin murashax halkan khudbad ka jeediyaan daawado, wuxuu dhahay kursiga shuban badanaa ka horreeyo. Waxaan leeyahay aniga, tolkaada haddaa dhexda uga jirto shuban ma jiro, laakiin madax xanuun yaraa iska jiro. Guddiga doorashooyinka aad ayaa ugu mahad celinayaa doorashadan daaha furan ay qabteen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin bacda saxaafadda dhammaan, waa idiin mahad celinayaa. Saraakiisha amniga dhammaan, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Kulligeenna waa wada guulaysanay. Asalaamu calaykum.